Ilaa Tukara gaadhsiiyey waa culimmadeeda iyo cuqaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda iskaashanaya. Hadday labadaas intaasu iskhilaafto, waxba hagaagi maayaan. Wadaadku malcaamad dhigi maayo haddaan amni jirin, dowladdu u ilaalinaynin, qur-aan la dhigan maayo.
Celinaynaa mar labaadka waxaynu mahadnaqaynaa Suldaan Cabdiraxmaan oo runtii qadadan maanta ku maamuusay, isuguna keen yeedhay wasiirada iyo guddoomiyaha baanka. Waxaynu soo dhoweynaynaa oo aynu hambalyeynaynaa oo aynu u ducaynaynaa labada wasiir iyo guddoomiyaha baanka. Waxaanu leenahay Ilaahay hawsha ha idiin yasiro. Kuwii xilkaa loo dhiibay si milgele oo qiimo badan oo la mahadiyo kuwii uga soo baxa Allah idinka dhigo.
Halkaas iyaguna waxaa ka hadlay salaadiinta ka soo qayb galay munaasabadani qadasharafta.
Amaanuma hadhan wasiiradoo dee dardaaran baynu odhanaynaa, oo dardaaranka wasiiraduna waxa weeye un iyo guddoomiyaha ducay weynu ducaynayna Ilaahay ha idinku asturo xilka.
Waxaan u ducaynayaa xubnaha xilalka cusub loo magacaabay. Ilaahay waxaan idinka baryayaa miisaan, waxaa ammaano badan baa laydin saaraye, gaar ahaan wasiirka diinta iyo awqaafta iyo guddoomiyaha bangiga.
Waxaan leeyahay dee qaranko dhan ba xilid ka saaraya dadka isku wada.
Waxaanu dhammaan leenahay madaxweyne, bartii loogu talagalay ayaad asiibtay, Ilaahay garabkaaga ha galo.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, ayaa halkaasi suldaanka uga mahad celiyey munaasabadan qadasharafta.
Leeyahay qarankana si isku mida baan insha Allahu tacaala ugu adeegaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inaanu nagu xilin ee Ilaahay kuwii ka soo baxo xilkaa oo aakhiradooduna Ilaahay ku ilaaliyo, ifkana dadkii ay u shaqaynayeen u adeega oo ay ku badhaadhaan.